Iyo hadal wanaagsan bayna ka mudan yihiin.
Waa garta.
Intaa marka kasoo gudubto, dowladda Puntland.
Taaniga soo dhowo.
Waa garta.
Haa, dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa madaxweyne ka ah, qalinkeeda isagaa haya. Xukuumadda inta kalena waa hoos timaadaa wasaarado kala duwan iyagoo ah. Waana ogtihiinoo Siciid Cabdulaahi Deni isinna uma joojiyo, cid kalena uma joojinayo, say aniga ila tahay. Sida caadiga ah oo looga bartay.
Waa garta.
Intaa markii ay kasoo gudubto, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin siyaasiya, siyaasiyiinta kula fikirka ah ama kula talada ah ama aad tala wadaagga tihiin keliya la tasho buu aaminsan yahay. Niyahow, isimadu hadday hadleen kuwa dambana hadlaaniin, waxa weeye fariin bay direenoo madaxweynahay u direen, madaxweynaha Puntland saa u malaynayo bay u direen. Madaxweynaha Puntlandna waxay yidhaahdeen iyo dadweynaha reer Puntland iyagoo intaba u kala turjumaya say ku hadlayaanin ama afkooda ah ama luqadda ay turjumayso inay u kala hadlaanin, waxay yidhaahdeen waa in shir layskugu yimaado oo laysku yimaado baa u malanaya. Arrimo kale oo gaarana waa jiraan, bareefada oo weheliya iyadana waa jiraan. Inaadanow anigu waa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay anigu Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkay naqaanay weeye, waa madaxweynaha mayalka adag weeye, siday wada ognahay. Ama ha ku saxnaado ama ha ku qaldanaado, taas waa baab gooniya weeye. Aniguna aragti ahaan waxa aa qabo hadda haddaa sheegana dee macno keeni mayso, waayo qalin ma lihi, isina ma ahi. Laakiin mid baa inii sheegayaayo, mid baan u aaminsanahayo, waxaan aaminsanahay dadakan iyo Siciid Cabdilaahi Deni isku qalbi iyo isku qulub midna ma aha.
Aduu ma aaminsan tahay in New Puntland la dhiso, in ismadu ay isu yimaadaanna ma ku saxsan yihiin?
Anu de wixii horta in adeerow gacaliyo, anigu shacab ahay kow dheh, cashuur bixiya ahay laba dheh.
Haye.
Shacab ahay kow dheh, cashuur bixiya ahay dheh laba dheh.
Haye.
Nabad raadis baa ahay saddex dheh, oo nabad baa raadinayaa saddex dheh.
Haye.
Allawaada beerka beerine. Aniga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa iyadoo Cabdiweli Cali Gaas dalka madaxweyne ka yahay subax u dhaartay, wuxuu yidhi: dadka iyo dalka Ilaahayow anaa ka mas-uula, anaa mas-uuliyadooda qaadaya. Kitaabka Ilaahay buu maray meel shaaric ah. Saaka anuu haddaan meel sare joogo fikirkayga waa oran lahaa. Anugu marka waxa aaminsanahay waxa ka muhiimsan anigu shakhsiyadayda marka ka hadla, aniga iyo dadka la mid oo shacabka ah, dee mas-uul baa nala ka yahay, mas-uuliyad baa nala ka yahay. Nin baa mas-uuliyadda iyadii la wareegay, Ilaahayna ugu dhaartay.
Salaamullah Titanic.
Ma ifahanta horta inaade Ilaahayna
Waa may, aduu waxaasoo dhan ha aadine, eegday aduu shaksi baa tahay, ma aaminsan tahay in New Puntland la dhiso? Waa aaminsanayo, ma aaminsani weeyaan. Isimadu isu tagay isu tageen oo ay ku dhawaaqeen New Puntland iyo isimadan gobolka Nugaal oo iyaguna soo saaray oo yidhi waan ayiisanahay in laysu yimaado oo hadalkaasaanu adkaynayna. Aduu sidee u aragta Siciid Puntland? Bal Siciid halka inaga
Sidaa u arko horta, anigu sidaa u arko, ma garanaysaa marka runta kuu sheego? Anu sidaa u arko waxa ka muhiimsan dadka kale baa aniga iga muhiimsan, ma garat? Sababta iga muhiimsan yihiin baa kuu sheegaya. Dadka kale marka afkooda ku hadlaan, anugu go-aan waa meel waa aadi karaa.
Dadka kale waayo?
Adiga anaa kuu jilcinaya, isug, ma ogtahay?
Innagu waa isnaqaanaa, maogta haddaad aqoon fiican baa.
Waxaan niyo hadalka
Muudgal waa hadli doontaa.
Dee maya, in adeer hadalkaa calashane, wixii waa calashanaysaa, aduu iska daa, eeg, annagu shacab baanu nahay, eegday meesha.
Su'aalaha na weydiiy, anaga su'aalaha na weydiiy.
Muud geli nina kan dee.
Waxba ka hadli maayo.
Dee maya, in adeer waxba waa ka jawaabi kari laadahay, marba waa mareegaalaysanaysaa.
Marna meel baa ku wareysan.
Anaa kuu sheegaya, muud geli.
Waa la yaqaanaa.
Nin baa
Waayahay, suldaana u kaadi, suldaana u kaadi, bal sii daa.
Inaad horta aniga horta dadka mar waa la mid ahay, kow dheh, war dadkaa shacabkaaba aysaa kuu sheegay, ma garat? Xagee marka kuu sheego, marna kursigaa ku fadhiyaayo, ninka ku fadhiya baa adeerkaya, ma garat? Xagee markaa kuu sheego way, ma garat? May fahantay?
War adeerkaa kama hadlayno, eeg day, horta wax fahan bal, adeerkaa meesha inaga dhigiyo kursiga. War maxaa qaldan dee? Adeerkan iyo kursiga intaa inaga daysid, aduu ra'yigaagaanu rabnaa inaan ogaanee, taada ka hadal.
Ra'yigayga kuu sheegaya, aniga ra'yigayga meeshii sicid mara waa la maraya, hadduu jabana waa la jabaya, hadduu soo baxana waa soo baxa.
Oo Simbal ha waayahay, bal suldaano soo dhowow.
Soo hordhiga.
Anuu ninka adeerkay cidlo uga tegi maayo, isagu meeshu doono madaxa la dhaco, ma garat?
Wareer dheertoon inaan waa islaamayaa waa
Kabtan Ruush, hal su'aal intaada Suldaan, hal su'aal bes.
Mudgal, mudgal,
Kabtan Ruush, waxaan rabaa inaan Villa Waqooyi Bari hal su'aal weydiiyo, please.
Inaad horta hadalkan la siiyay, horta mudgal oo niman yahow.
Siida.
Horta waa aragtaa, nin baa su'aal la weydiiyey, waxaa laga hadlayey wixii Puntland la oran jiray waagi hore oo ay wada dhisteen dee majority hartiga ay wada samaysteen, oo waxa weeye ismada harti isu yimaadeen, maamul la samaystay. Hadalkiisii hadda wuxuu kusoo gabagabeeyey adeerkay meesha uu maro waa Siciidani, xataa Majeerteen mee, macnaha Cismaan Maxamuud waxaa laga yaabaa xataa inuu yahay jifyada hoose oo waxa weeye maxaa la oran jiray jifyadu ka yahay jifidiisa hoose.
Jifada hoose oo Deni.
Qofka Majeerteen waa qofka
Soma ahayn Baxdir.
Waa bax dhabayacee, soco, sii daa.
Waa qofka nooca.
Ku soco dee.
Daa daa, waa qadkaa ka istaagay, bala ku ciyaadhay Puntland, Puntland.
Ee.
Puntland dee hadal ma taqaanid, adeerkay meeshu maraan marayaa baad la soo fadhiisatay, ummaddii oo dhan baa qoslaysa.
Ha qosleen, aniga qosolka wax igama gelin.
Ama soo dhawow ugaasad.
Waan kaa degayaa, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, please.
Iweydii bal iweydii su-aasha.
Niyahu anigu taageero Waqooyi Bari baan ahay. Dadkina waa kala garan la'nahay. Hadda qolka Kabtan Ruush baan saarnaa. Nin SNM ah dartiis buu iisoo tuura oo hoos la ii dhigay, anigoo taageero Waqooyi Bari ah. Marka reer Waqooyi Bari waxaan rabnaa ama hal qol baan aqaanaa oo la dhaho nin weyn oo ninkaasaan qolkiisa aqaan. War bal noo sheega, bal waa idin kala garan la'nahay meelaha maxay Waqooyi Bari dadka taageeray, dadka horgalka. Kabtan Ruush horgal baa?
May, kabtan Ruush waa Waqooyi Bari dhaba, maaha horgal, maaha kabtan Ruush.
Anoo Waqooyi Bari difaacaya nin SNM inuu isoo tuuro wahay waay waa mahadsantahay, habeen wanaagsan, waad mahadsantahay.
Ha, way dhammaynaynaa arrintaa waynu dhammaynaynaa insha Allah, haddii wax qalad ay dhaceen dee bini aadan weeyaan, dadku waa qaldamaane.
Ma dacwa dacwo.
Dadkii Soomaaliyeed Waqooyi Bari bay taageersan yihiin, dhulbahantiin horgal baa ku batay. Marka dadka in la kala bara waa rabi lahayn inta aan meel cidla ku habaabi lahayn.
Isoo hordhiga.
Okay, miig baa socday baa la yidhi, ma cid baa mayg isu haysatay ood ka dhex gashay?
Horta malay maqlaa.
Kama dhex geline. Labadan argagixiso SSDF iyo SNM baa meesha joogay. Dad reer koonfur oo reer Muqdisho ahaa joogay, anu reer koonfurkaasaan kamid ahaa. Waqooyi Barigaa Ilaahayna siiyey, madaxweyne Firdhiyaan difaacanaynay, annagii baa nala daadinayaa.
Haddaad bamaag wadataa.
SNM iyo SDF na meesha waa la siinaya, waa lagu celcelinaya. Marka waa yaaba, waxaan idhi meesha dhulbahantama wada indha indha, waa cabsaday.
May, inaadeer, may, soo dhawow, may.
Warmudow, ninka la yidhaahdo Fiilow sug fiila waqooyiyow.
Mic anigu.
Maxay tiri horta? Kelmad baa igu tuudhay kowdha, nin oday oo siyaasiyana waa saasay tahay, ma garata?
Dee intaasaa fadeexad kuugu filan, adeerkay meeshu maraan maraya inaad public ka tiraahdo.
Maya, horta inaad mid baa kuu sheegaya, waxaan ku yiri baan kuu sheegaya, muud gala. Kowdha, ninka ragga garta laguma deedo, ma garatay? Anu adeerkay meelaa wax uga sheegana ma joogo, kama agdhow hadda dee wax aan ku oran lahaa, ma garatay? Oo ma dhinac fadhiyo, ma garatay?
Waa gartay.
Arrimo hoosena waa jiraanino dee qofku inta badan waa dareemaysaayo xogaa weliba saasay tahay. Wax badan baan mucaaraday oo canaantay oo wax u sheegay.
Waa gartay. War Maxamed Darwiishan, soo dhawow. Waa gartay.
Maxaa Darwiish waa ogyahay u yeer. Anu dadko dhan oo Dani taageersan baa horta mucaarad noqday, dharka u dhigtay, ma garan. Marka qof walba waa imaadaa, so wuxuu yidhahdaa, war wuxuu muxuu nacala isaga yaabiis ku yare ma adeerkiis, ma garan dadka ku hormaraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Goorta arkay Soomaalida inaysan
War madaxweyne, aniga topigan wax miiga furan yihiin?
Wabarakaatu. Madaxweynaha iyo boqorka iyo inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba waa salaamaya, waa salaamaya. Boqor oo ku salaamaya.
Maxamed waa lay haystay.
Maxamedow, soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Kowdhe.
Waa dhowahay, waa dhowahay, madaxweyne, waa dhowahay.
Madaxweyne, topigan aad qaadaa dhigaysaan aniga wax miiga furan yahay?
Ha ha ha, of course, waa public meeshan, wixii lasoo dhigo qof kastaa falanqeeya.
Haa, hal mar mudgala.
Warqado kalena waa jiraan oo ninkii wasiir Qaraaja, waxaan ku ahdaa gudoomiye Cabdirasaaq Qaraaja soo saaray warqado, ninkii Deni xilkiibu ka xayuubinaya. Warqadaa miyaadan arag? Siidaa dara ku cayaadhe.
Acuudu billah. Dee warqadda WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir, aan soo saare.
Haa, horta aduu saaxiib nin goobaa tahay, kowdhe. Inkastoo aad subax dhoweyd gaban yarow bela ayo ciyaal meega ay igu sii daysay, anna oday baa ahay oo waa istuuray. Ayaamahana si fiican iskuma inaan aqoon, magac kalaana meesha kugu qornaan jiray maalmo dhawey, soo maa horta?
Ha.
BD BD miyo mise HD?
My BH.
Haa, BH buu ahaa niyo. Marka aan horta inaad yarow dadkoo dhan ma garanaysaa oo odayga aan mucaaradin ba anugu mucaaraday, kowdhe, ma garat?
Haye haye.
Dowladdan adakaysana waxbaa ka dhisay oo wax ka dhisitaankeedii hore 2018-ka waxbaa ku lahaa, ma garat?
Haye.
Doorashadii dhoweydna anu Abshir Cumar Huruuse baa watay sida caadiga ah, ma garat?
Waa gartay.
Gurigiisaana fadhiyey, kowdhe.
Waaga.
Inaad marka ayaamihii odagu soo noqday baa xoogaa waxii muuqmuuqday. Kadib adigu isku soo celceli, waxaa de go'aansaday, waxaa go'aansaday dee ninkaasi waxa weeye anoo waxyaalo badan xeerinaya, maaragta, inaan ka gaabsado, kowdhe.
Waa gartay, laakiin dee anagu Deni waxba kamaana weydiine, waxaanu ku weydiinay odayaasha iyo marxaladda Puntland baanu ku weydiinay. Markii Deni iyo dee Puntlandta kala garo, Deni dee madaxweyne unbuu ka yahay.
Haa, may, waa runtaa, laakiin mid baa kuu sheegayaaba, ma garatay?
Puntland oo naso ii dhiib anigu.
May nasan.
Ah, basiida generaal.
Jannada sii daawaya gabadh.
Ah, horta mar kale villada waa salaamayaa. Wuxuuna dee waa falanqo Isima hadlay oo haddii Ilaahay ku idmaayo baaq isu diray oo is ayiday aanu halkan ka dhegaysanay.
Soo dhow.
Horta meesha la yidhaahdo Puntland 1998kii waxa dhidibada u aasay oo dhisay horta isimay ahaayeen, siyaasi ma ahayna, isimay ahaayeen oo uu ka mid ahaa, Ilaah u naxariistee, Garaad Cabdiqani.
Waa gartay.
Deetana dastuur baa la qortayoo haddii Ilaahay ku idmaayo sidii bay mataqaanaa Puntland ku hana qaaday oo garanaysaayo oo maanta meesha ay marayso heerkaa horta iyo isimaa soo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Haddii ma garanaysaaye ii sheeg, dastuurkii Puntland lagu qortay Sool iyo Sanaag iyo Caynba waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland bay ka tirsan yihiin haddii lagu qortay horta. Maxaan ku yidhahdaa, dastuurka horta aayad qur'aan oo cerka kasoo degtay ma aha oo ma garanaysaa waa la bedeli karaayo, waa wax bulsho ay ku heshiisay weeye.
Waa gartay. Maxamedow, ma soo dirtay? Waa gartay.
Ma garanaysaa, wax ay bulsho ku heshiisay weeye dastuurka lagu sheegay, aayado qur'aana ma aha oo lama taabtaana.
Waa
Haddii wax la kala tirsaday oo laba maamul oo walaalo ah iska dhinac samaysmeen oo ma garanaysaa ii sheeg la yiri war annagana maamul baan samaysanee, maamulkaana ha noo jire, waa laba maamul oo walaalo isgarab yaalle, ilmaadeeryaal oo noo kala gura haddii la yiri oo isimadii ay arrintaa ku baaqeen, horta wax looga soo horjeesto ama wax lagu mucaarado ama wax haddii Ilaahay ku idmaayo shakhsiyaad loo daba fariista ma aha, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Shalayna isimaa dhisay, isimadii shalay dhisay baa haddana maanta isu baaqay oo isku ayiday inay kala gurtaan.
Marka aniga waxaan odhanayaa haddee isimadaas iyo waxa ay ku hadleen iyo siday isugu ajiibeen waa la taageerayaa, waana sax weeye. Xilligii wax la kala guran lahaa oo laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsato oo isdhinac taalla la noqon lahaa, heerkaabaa hadda haddii Ilaahay ku idmaayo la marayaa. Ee looma baahna in la yidhaahdo hadda kitaab baa lagu dhaartayoo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, wixii waa lama taabtaan weeye oo waxaas waxba kama jiraan weeye, ma garanaysaa? Waana lagu qasban yahay maamulkan Waqooyi Bari ee hadda curdunka ah ee dhismay in iyo hiil iyo hoob lala garab istaago, baaqay isimadooda soo jeediyeenna la dhagaysto, Puntland oo walaalahood ay wax isaga jiraanna inay wax kala gurtaan waa waajib rasmi ah oo loo baahan yahay weeye.
Waa garta.
Puntland waxaan ognahay reerabaa dhex degan oo qatan oo galaas biyo aan cabin.
Marka Maxaa la kala guranayaa? Maxaa la kala guranayaa? Ila Waqooyi Bari maamul bay noqotay, meel bay istaagtay.
Waxaa la kala guranayaa xilalkaa la kala guranayaa. Hadda saan ka warqabna Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda waa nin beesha ka soo jeeda weeye. Wasiirro badan baa jira, ku-xigeenno badan baa jira, xildhibaanaa jira. Arrimahaas oo dhan haddii Ilaahay ku idmaayo kuraastaas buuxo waxaa loo baahan yahay in qoladaas laga xayuubiyo oo dadka reer Puntland ee meeshaa degan lagu bedelo booskooda. Nimankaana la yidhahdo war maamul baad leedihiin oo Waqooyi Bari la yidhahdo dhisane, haddii ilmaadeeryaal orda tiina aadoo wixiina anfacsada in la yidhaahdo oo si toos ah siyaasadda iyo arrimaha iyo xilalka loo kala gurto. Tan loo baahan yahay taa weeye, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka arrintaasi waa arrin u baahan dhiirigelin weeye. Saaxiibkay Puntland ma aha hadalkaa waa ka dhacan u malaynaya, ma aha inuu yidhahdo adeerkay wuxuu yidhi baan ku daba faylsanahay. Taasi hadal nin weyn ma aha. Ka soo laabaanu leenahay aad iyo aad waa ka baxay.